Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan oo magaciisa afgarashada ah Salmaan ayaa maanta isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib cadaadis xoog leh ay saareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan ayaa isku soo dhiibay ururka 203aad, guutada 20aad, qeybta koowaad ee kumaandoska Gorgor. Cabdiraxmaan ayaa ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iskana soo dhiibay tuulada Hanti Wadaag ee hoos yimaada degmada Mubaarak kadib ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed cadaadis ay saareen kooxda Al-Shabaab. Taliyaha guutada 20aad iyo qeybta koowaad ee kumaandoska Gorgor ayaa sheegay in isku soo dhiibitaankiisa ay qeyb ka tahay guulaha ka dhanka kooxda Al-Shabaab lagula jiro, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadaaladaasi ay ku dhiirigelinayaan soo qabashada iyo sidoo kaleenta isku soo dhiibida ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay faa-iido weyn u tahay. Taliyaha ayaa sidoo kaleenta wuxuu fursad u fidiyey kooxda kaleento oo ku dhuumaaleysanaysa howdka, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay islamarkaana isku soo dhiibaan, islamarkaana cafis loo fidin doono. Hase yeeshee waxa uu sidoo kaleenta ku daray in lasoo afjari doono dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Soomaalida kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii lasoo dhaafay ururka Al-Shabaab ayaa waxaa kasoo goosanayay xubno ka tirsan iyo sidoo kaleenta horjoogayaal halkaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya gacantooda ay usoo galayaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.